Waa rumaynta rajo iyo ballanqaad ay xukuumadda Somaliland uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi fulisay, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyuhu. Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda ee biyo gaadhsiinta bulshada reer Somaliland bari iyo galbeed, waxay fulisay mashaariic badan oo biyood, kuwaasoo wax ka taray nolosha bulshada deegaanada Somaliland.
Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Madax qaali iyo dad wax qabanahaya, xilkan oo qabtoo lagu qanacsan yahay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata, shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay. Qorshahay xukuumadeennu qaadata, shanta qaybood biyaha qorma looga dhigay.
Barnaamijkan ayaynu ku eeganaa bilowga ceelbiyood cusub oo xukuumadda Somaliland ka hirgelinayso degmada Warcibraan. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer ka dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu, ka hirgelinayso degmadaasi, kaasoo laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka Somaliland. Hirgelinta ceelbiyoodkan ay baahi weyn u qabeen bulshada degmada Warcibraan ayaa wax weyn ka taraya nolosha bulshada degmadaasi. Bulshada degmadaasi ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey mashruucaasi u leh waxtarka bulshada iyo wafdida uu hogaaminayo Wasiir Cali Mareexaan, oo ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiinta gobolka Togdheer, degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada, guurtida iyo degmada Burco. Munaasabad loo qabtay dhagaxdhigga ceelbiyoodkaasi ayaa mas'uuliyiintii kala duwanaa halkaasi ka hadlay waxay ka warrameen muhiimadda uu ceelbiyoodkaasi leeyahay, waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo dadaal geliyey hirgelinta ceelbiyoodkaasi. Sidoo kale waxay bulshada degmada Warcibraan shahaado sharaf ku maamuuseen Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo wasiirka biyaha Cali Xasan Maxamed. Wasiirka iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaan Guuleed, xildhibaanada kale, waxaannu idinka mahad celinaynaa sidan ballaadhan aa noogu timaadeen, sidaa noogu soo daadihayseen riiggan aad iyo aad loogu baahan yahay aad noogu soo daadihayseen ayaannu idinka mahad celinaynaa. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gamco fidsan ayaannu dhammaantiin idinku soo dhowaynaynaa. Reer Warcibraan waxay xasuustaan qof kasta oo wax u qabta, xad kastaba ha ahaatee, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado, ma ilaawaan. Waxaad ka garanaysaa soo dhowaynta aan loo kala hadhin, rag iyo dumar, arday iyo sheekh, intaan loo kala hadhin ayaad ku garanaysaa qaabka soo dhowaynta xuska qof kasta oo markaa wax qabadanaya iyo mid inuu wax qabta doonayaba. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa qalbi wanaagsan. Dhagaxdhigga riigga degmada Warcibraan aad u daadahaynaysaan si kal iyo laaba baanu idiin soo dhowaynaa dhammaan intaa leegtihiin.
Waxaannu aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinaynaa dhammaan wafdidaa uu hogaaminayo wasiirku, sida ixtiraamka iyo sharafka iyo karaamada leh ee aa wakhtigiina u soo hurteen, noo soo booqateen, noogu soo gelbiseen waxtarka macnaha leh. Waxaannu mar labaad u mahad celinaynaa Wasiir Cali Mareexaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Maalintii isugu keen dambaysay halkan aynu joognay, waxaannu tirinaynay waxyaabihii hore aad nagu lahayd. Waxaannu markaannu aanu tirinay aanu kuu sheegnay in riiggii noo hadhsan yahay. Maanta aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay riiggii maalinta aanu codsanaynay ee aad noo ballan qaaday oo rakiban oo la dhagax dhigayo. Aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo marka saddexaad iyo mar afraadba. Waxaannu leenahay aad baad u mahadsan tahay. Annagu reer Warcibraan markaannu nahay waa nala yaqaanaa, abaalka waa naqaan. Wixii nalaga galabsado, hadday wasiir tahay iyo hadday tahay maxaa la yidhaha dowlad hoose iyo hadday tahay ku-xigeen, nin waliba wixii uu naga galabsado waa naga helaa. Adigana waxaanu kuu ballan qaadaynaa dee waxaad noo dirto, waxaad noo diri doonto iminka war ma haynee, laakiin diyaar baanu u nahay wax alaaliya wixii aad noo dirto. Wasiir, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Meeshaa waa arkaysaan, waa degmo ballaadhan. Maanta riiggaa waannu u baahnayn, aad iyo aad iyo aad baanu ugu baahnayn. Leen baahida kale ee number 2-ga ahina waxa weeye dee waxa aanu dhex fadhino weeye.
Marka waxaanu leenahay guddoomiyihii gobolka waa fadhiyaa, aad iyo aad iyo aadna waa u mahadsanyey, waana nala dadaalay wax badan.
Waxaan leeyahay horta marka hore ee horaameed dadka bini'aadankaa de qof walba Ilaahay inbuu qiimaha ka siiyey. Annaku halkan maanta waxaa noogu yimi in badan aanu hore waxtar uga aragnay Cali Xasan Axmed Cali Mareexaan, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaan markaa sheegayaa dad fara badanna waanu is aragnaayo marka hore ee ay noo yimaadaan aanu aad isugu wacanay, laakiin aanaan dib isu arkin. Cali se haddii au meel kale nagaga maqan yahay iyo hadduu noo yimaado aanu anagu isnaano markaa cod baa siiseenba, waanu aragnaa waxtarkiisa iyo abaalkiisa. Waxaan leeyahay rag waxaanu ku xiiqnay ee xidigaa ku shareeray ee xooggayagii ku dhammaaday, xooggayagii ku dhammaaday ee naftayadii ku xaraantay, isku soo wada xooriyo xaqiiq baa la hadlaya. Haddaan la isxaqiraynin Cali unbaa xildhibaana. Nin kastaa ha xaraamo, ha xiiqo, ha wareero, sidii awrbagu xormo xayaa dayrta ku qooqay miciyaa ha xaquuqo. Aniga idin xambaariyo sida xaysta aya iyo waraan xaasi lahayn iyo been ha noo xarakeeye. Xaqiiq baa la hadlaaye, haddaan la isxaqiraynin wasiirkunbaa xildhibaana. Baddu ma aha xareed, beenina ma aha xalaal, xunbana daad noqon weyde. Xirfadeeba ku siiya xininyana laysma dhibaadsho. Haddaan la isxaqiraynin rag waxaanu ku xiiqnay Cali unbaa xildhibaana. Maalintay xaqa gaadho, maalintay xaqa gaadho, cadaabku ha ka xishoodo, jannada ha ku xeroodo, Ilaahay ha xurmeeyo. Cali baa xildhibaana.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maanta inaad noo timaadeen idinka oo waxyaalihii daruuriyaadka ahaa ee aan u baahnayn wada, khaasatan wafdida wasiirku ay wadaan. Wasiir Cali Mareexaan maalintii halkan ugu dambeysay ay wada socdeen wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, ballanqaadkii uu fuliyey ee Warcibraan u sheegay wuxuu ahaa in miisaaniyadda qaranka loogu daray riigbiyood. Maanta anigu odhan maayo dhagax dhig, waayo gaadiidkii qodaya, qalabkii qodayay baa taagan, waa la qodaya, waa la bilaabay baan leeyahay. Dhagax dhigga waxaan u aqaan anigu wax yar raagi doona, laakiin waxaan leeyahay maanta waa bilow. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay wasiir. Waxyaalaha aan wasiirka ku xasuusanno waxaa ka mid ah reer Warcibraan, annagu dadka halkan goobtan aanu taagannahay ballamaanu ku qaadnaa inta badan, waayo waa meelaha mas-uuliyiinta qaranku noogu yimaadaan. Mas-uuliyiinta qarankee noo yimaada laba qaybood baanu u tirinaa ballamahaanu ka qaadno. Qayb waxaanu idhahnaa xaqiiqa ballan baanu, sida Cali oo kale, wuxuu sheego waa la arkaa, wuxuu dadka u sheego waa la arkaa. War miyaa weli aragteen wax Cali inoo sheego baaqday? Maydaan arag. Qolana waxaanu idhahnaa hawo ballan, way ballamaano, waxaasaanu baddaanu macaanayna, cirkaanu kala jeexayna, boholahaanu xidhaynaa, waxbaanu sidan idhahnaa, waanu weynaa. Xaqiiqa ballan ba waxaanu yeelanaynaa hawo ballan. Maanta waxaanu guddoonsiinaynaa Cali Mareexaan inuu guddoomiye ka yahay qolada xaqiiqa ballanka. Magacaasaanu siinaynaa wasiirka xaqiiqa ballanka wey. Waayo wuxuu noo ballan, wuxuu sheegay halkan maalintii ugu dambeysay inuu keeni doono riigbiyood miisaaniyadda qaranka lagu daray. Maantana isagoo hogaaminaya buu yimi. Inuu xaqiiqa sheegayo horta taasaa u nadiiraa. Waxaanu leenahay wasiirka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, xilka Ilaahay ha kugu asturo. Waxyaalahan xusuusto aniga wasiirka ka xusuusto waxaa ka mid a markii uu xildhibaanka ahaa golaha wakiilada, toddobada casho ilaacadda markaan dhegaysan jiray, toddobada casho saddex buu soo geli jiray waxtarkiisu, meel habluu wax ka qabtay. Waxaanu leenahay waanaanu aragnay oo annaga de waaba noo horraysay waxtarkiisii oo maanta qura maaha. Wasiirka waxaanu leenahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xilka qofka marka uu mas-uul yahay xil la saaro laba mid buu noqdaa, inuu xilka ummadda ugu adeego iyo inuu isagu ku adeegto, labadaa weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u qadaray wasiirka inuu noqdo qof ummadda ugu adeega xilkaa uu hayo. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Waxaanu wasiirka iyo waftidiisaba uga mahad celinaynaa waxtarka ay noo sidaan ee uu u weyn yahay riiggaas biyaha oo aan rajaynayno inuu noqon doono mid lagu najaxo oo lagu intifaaco insha Allahu biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Harena waxaa jirtay waxyaabo badan oo uu noo qabtay wasiirku, dhammaantoodba waannu uga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa wasiir, adiga iyo xildhibaan Guuleed oo ka soo shaqeeyey inuu hirgalo ceelkaa maanta Warcibraan laga hirgelinayo. Markaa aad iyo aad iyo aad baan horta xildhibaanka Guuleed Maxamed Warsame ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan, dee shaqadaadii waad ka soo baxday, riiggana waa adigii ballan qaaday, waad rumaysay ballanqaadkaagii, wasiirkuna waa kugu taageeray. Baahida magaaladuna maaha riiggaasoo qura, aad iyo aad bay u badan tahay. Waddadeedu waa taas, meel xalay habeen hore roob baa da'ayoo meel guri aanu gelin lahaa masaajidka daadku ma jiro. Marka baahidu aad bay u badan tahay. Wasiir Calina dee waa wasiirkii biyaha ee waxaanu leenahay Biyihii haddaad keentay riiggii biyihii la cabayey, dee kuwan magaalada qaatayna adunbaa maaree, adaa wasiirkii biyaha.
Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii ina anfacaa ee biyo macaan oo khayr qaba oo aynu ku haraad beella Ilaahay inaga siiyo. Wasiirka iyo xukuumadda u igmatay inuu wasaaraddan maamulo ee uu ka ugu mudan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baynu ugu mahad celinaynaa, maadaama qalinkiisu wasiirka uu inoo qabtay, uu wax badan inoo qabtay oo uu noqday wasiirka wasaaradaha wasiirkii ugu hor waxqabad badnaa. Aad baynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo xusbiga Kulmiye iyo Cali Mareexaan oo wasaaraddan hormuudka ah oo khayraadka biyaha ummad badan gaadhsiiyey. Odaygii Faroole wuxuu yidhi xaqiiqa ballan buu wasiirku noqday. Xaqiiqa ballankaa aad sheegtay, annaga laftayadu degmada Riyaxidhaan ka soo jeedaayo gogol weyn baanu sii dhigno. Wuxuu yidhi halkanaa ku xigtaan, markaa sacabkaan uga sii tugmaynaa degmadii Riyaxidho. Markaa waxaanu sheegaynaa inuu xaqiiqa ballankaa Faroole sheegay ayaanu rajaynaynaa annagana War Cibraan inaanu ku xigno insha Allahu tacaala.
Taariikhda aanu hayno mashaariicda Somalilan ee laga fuliyo cashuurta ay dadweynuhu dhiibaan ama dakhliga dowladda ee mashaariicda iyadu maalgeliso, 100% annaga kuwa biyahan waru hayno in allaale sanadihii lasoo dhaafay intii ceel iyo intii dhaam ee cashuurta dadku dhiibo ama dakhliga dowladda laga qodo way wada guulaysteen. Markay noqoto biyahan magaalada qaaday ee aad macnaha looga hadlay, aad ugu soo noqnoqdo, macnaha dhibaato weyn dee magaalada ku hayo, xaaladan aynu wada aragno, isla wasiirkaas Cali Xasan Maxamed miduu iyadana uu leeyahay abaalkeeda magaalada ku leeyahay. Waxaa jira mashruuc kale oo weyn oo wasaaradda biyaha, mashruuc World Bankiga ay kala shaqayso. Mashruucaasi Warcibiraan waxay ku jirtaa nambarka koowaad, biyahan magaalada qaadaya in dhaam weyn oo dhaamamka ugu waaweyn kuwa Somalilan in biyaha laga qabto magaalada oo biyihii laftigoodii laga faa'iidaysto, oo mana aha wax riyaa iyo wax meel ku qoran, waa wax qoran oo la fulin doono insha Allahu tacaala sanadka soo socda ama sanadka ku xiga. Marka wasaaraddu insha Allahu tacaala taasna halkaasay ugu jirtaa oo ay dukumentiga noogu qoran tahay nambarka ugu horreeya in biyaha xagga ay ka soo rogmayaan dhaam aada u weyn loogu qabto, kadibna biyahaasna aad si kale uga faa'iidaysataan, sidaa wax uga beeran lahaydeen iyo sidaa dan kale ugu fuli lahaydeen.
Horta waxaa la yidhi ninkaan Ilaahay umahadnaqin biniaadamkana uma mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa si dadkii iga horreeyeyba sheegeen Wasiir Cali Mareexaan, waan leeyahay waad ku mahadsan tahay waxqabadka aad maanta ka dhagax dhirtay magaalada Warcibraan. Midna ha ka shaki la'aanina intaad haysataan guddoomiyaha gobolka Maxamed, ha ka warwar la'aanina daadadka soo jabay iyo waxqabadkaad ka cabanaysaan, la xidhiidhoo la dhiilgareeya oo iska warhaya, isagaa idiin jooga.
Maanta waxaa halkan loo marayaa munaasibadda dhagaxdhigga ceelbiyoodka ay nasiibka u heshay ee degmada Warcibraan, oo runtii maanta bilowgiisii iyo allaberigiisii aynu halkan u nimi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa riiggaa maanta aynu munaasabaddiisii bilowga ahayd u xafladaynayno, isagoo biyaha soo saaray oo maalintaanu inu xafladayn, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kulankaa kulankiisa nuu gaadhsiiyo ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Marka hore waxaa mahad iskale cid kasta oo ka soo shaqaysay oo degmada u keentay riiggan, oo u horreeyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna ku garab siiyey, ayaynu mudnaanta iyo mahadnaqaba siinanaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihin baan leenahay sidaa codsiga iyo shacabka dareenkoodii aad uga soo jawaabteen. Dee aniga iyo Guuleed iyo Saabaandheere iyo rag badan oo halkan marayo halkan codad ka helayna, markii hore xusbiyo mucaaradaad kasoo naga soo saarteen, laakiin iminka dhowr bilood baanu xusbiga xaakimka talada ah iyo dowladda u gallayoo imikuun baanu fadal goynay oo insha Allah annaguna mashaariicda waa soo xantoobinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Intii hore mucaarad baanu ahaynay, markaa saasaad nagula soconaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka waa u mahad celinaynaa, waxqabad ballaadhan buu deegaamada runtii ka qabtay dhinac walba, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan leenahay intaa iyo in ka badanba insha Allahu tacaala waa adiga wasaaraddaadaba waa lagaa sugayaa. Guddoomiyaha gobolka si gaara baa runtii isagana ugaga mahad celinayaa xidhiirka iyo baahiyaadka runtii inta badan uga soo jawaaba degmada.
Halkan mas-uuliyiinta degmada, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, runtii in badan waxaanu ka showrnay sidii daadadkan degmada runtii aafeeyey wax looga qaban lahaa. Laakiin insha Allahu tacaala maanta dee waa annagaa nimi oo iyadoo qallalan baanu ku soo beegmi jirnay, laakiin shalay markii safarkayga ay baajisay sawirradii laga soo qaadiyo masaajidadii iyo guryihii siday noqdeen aragnay, waxa runtii annaga iyo xildhibaano kale isweydiinay in dee deegaankaa laga jawaabo hawshiisa, maadaama muddo la soo waday. Hore waxaanu gaadiidka ugu soo dirnay Taalabuur oo intii kalaankeeda wax ka qabteen. Insha Allahu tacaala dee gaadiidkaa cagafyadaanu hayno annaguna haddii laa kale insha Allah degmada waa ugu deeqanaa, waana nuu keenanaa wixii taalkooda ama biyo ha ka jebiyaan ama ha ka moosaane. Annagoo mar haddii reer Warcibraan ku bogsanayaan cagafyo, awnuuroo cagafyadii waa keenanaa.
Waxaan u mahad celinaynaa ka magaalo ahaan, aniga oo ka mid ah odayaasha magaalada, 27 sannadood oo ka horreeyey xildhibaannimada xaydhmaan ka ahaa Warcibraan. Waxaan ku mahad celinaynaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Cali Xasan Maxamed oo ah wasiirka waxqabadka. Waxaan xusi lahaa markuu ahaa xildhibaanka ee aanu ahayn magaaladan, iyada oo saldhigga bilayska uu taagan yahay fooqalfayaaraha, inuu yimi oo yidhi war halkan maxaa intooru qabyo ahaa, oo la yidhi isagu kii ugu horreeyey ee waxqabad dowladeed oo la taabto siinkadda saaray. Taas baan xasuusanahay, reer Cibraanna wada xasuusan yahay. Waxaa xiga waxqabad fara badan oo aan la koobi karin oo uu leeyahay wasiirku oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya dhan ku saabsan, ilaa ka bari ilaa ka galbeed, meel kasta oo aan qaas u ahayn deegaankiisa, oo uu ku mutaysan karo isagoo hankiisa ilaa han madaxweyne. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Rabbiga kariimka ah inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Waa maalin ciideed maanta. Marka koowaad waxaan soo dhoweynayaa wasiirka biyaha, Wasiir Cali Mareexaan, madaxda sare ee degmada Warcibraan, barasaabka gobolka Togdheer, maayar ku-xigeenka, dhammaan howlwadeennada shaqaalaha wasaaradda biyaha iyo xildhibaanada qaranka uu maanta igu wehelinayaan Xildhibaan Saleebaan Carab iyo Xildhibaan Nuuraddiin. Saddexdeennaaba waxaanu ka soo jeednaa golaha wakiilada. Mashruucan qowmiga ah ee maanta idin hor yaallo xaqiiqatan waa mashruuc dhammaanta iyaduba aanu ku riyooni jirnay in muddo ah in Ilaahay degmada Warcibraan mar uun biyo joogto ah oo ay ku gaaraan horumar nololeed in mar uun la helo. Magaalada maanta ceelka riigga Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ceel ay magaaladu ku baraarto oo lagu nasto oo lagu dego oo ilaa qurba jooggii idinka maqnaa ay ku soo noqdaan oo magaaladu camirmato. Waxaa xaqiiqatan mahad mudan maanta oo Ilaahayna ku beegay labadaas sannadood inuu wasiir ka ahaado wasaaraddan maanta mashruuca weynee qowmiga ahee anfaca idiin ah uu idiin keenay Wasiir Cali Mareexaan, oo runtii bogaadin mudan oo aan jecelahay inaad sacabka maraya laba iyo saddex iyo afar xidiga maanta meesha maraya uu yahay Cali Mareexaan aad ugu celisaan ugana mahadnaqdaan. Hadafkayga koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afaraadba wuxuu ahaa ma ahayn iskuul iyo cusbitaal, sababtoo ah maxaa wax la bartaa, maxaa wax la daweeyaa? Noloshii dhana uu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, qaala tacaala: wajacalnaa min almaa'i kula shayin xaya. Nololiba ma jirto biyo la'aan. Maanta noloshii baa idinla taagan oo idinla joogta oo aad haysataan, oo annaguba riyadeennu ahayd inaanu ku dadaalno in ceel riiga oo ceel biyooda magaalada iyo degmada qadiimiga ee Warcibraan loo helo. Wasiirku golaha fulintuu ku jira, golaha fulintana waxa ay soo qorsheeyaan aniga iyo Xildhibaan Saleebaan iyo Xildhibaan Nuuraddiin haddii aan gacanta u taagno mashruucaasi waa fulaya, haddaynaanu gacanta u taaginna mashruucaasi fuli maayo. Mashruucani inteenna aniga iyo Saleebaanba waxa uu inoo ahaa mashruuc gacanta aanu taagnay inta aanu ilaashanaynay, inta aanu ilaa madaxweyne Ilaa wasiirka garab istaaggiisa, ka warhayntiisaba, intaba aanu la daadahinayno wasiirka oo aan door weyn ku lahayn oo maantana waagtiina yaallo. Ilaahay haynoo barakeeyaanu idin leenahay. Waanan rajaynayaa in insha Allah maanta marka qodistiisa la bilaabo in ceel wanaagsan oo sida biyaha Samsam oo kale aan idinka gurin aad heshaan biidni illaahi tacaala. Xaqa aad leedihiin marka aad dowladdiinna ka heshaan ayuu waajibku idin qabanayaa. Iyo waajibka markaa muxuu noqonayaa? In dowladdii waxqabad idiin qabata aad taageertaan oo aad garab istaagtaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer War Cibraan intayadii wada socotay, waaba wada soconay, soo dhoweynta qiimaha iyo shucuurta ku dheehan tahay ee aad nagu soo dhoweyseen ee aydan u kala hadhin waa idinka mahad celinaynaa. Toos ahoo aad iyo aad kaliya laaba baanu idinka mahad celinaynaa reer War Cibraan. Dee maanta noloshu kolley bayskeedu waa nolosha xasaasiga, waxaa ku jira biyaha. Mar haddii biyihii maanta laynoo dhagax dhigay, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo barakeeyo, riig macaan oo barakaysan oo si fudud inoogu qodma in Ilaahay inooga dhigo, kuwii ku shukriya ee deriska iyo dadka u yimaada ku ixtiraama ee meelo fogfog looga yimaado ee wixii u yimaadaba anfaca, Ilaahay innagana haynaga dhigo oo ilaashada. Intii isku hawshay iminka waa ogtihiinoo dee War Cibraan si gaar ahoo ilaa annagu xildhibaanaanu nahay oo waddankao dhan baan la soconnaa, si ixtiraam leh oo aad u dhow oo dowladdooda iyo wasiiradooda iyo xildhibaanadooduba isla garteen ayuu ku fulaya. Dee waa ogtihiinoo horumarintu iminka sanadkan xagga developmentka dee hakin baa lagu sameeyey. Haddana dee War Cibraan iminka gobollada kale waxay dheer tahay, dee wixii hakinta lagu sameeyey baa idinka laydiin sii daayo. Dee waa kaa maanta riigii oo dowladdu fulinayso oo waddo oo aan ahayn sidaa sheegteen wax hadalehe itaabsiyahoo iminka la qodayo, iminka Ilaahay idinkii laga midho keenayo oo iswada socdo oo wixii kale ee agabahe uu leeyahay howlgalihiina socdaan. Dee kolley rag iyo badan baa u kacay oo soo hirgeliyey. Intii hirgelisay oo wasiirka iyo xildhibaan Guuleed iyo kolley ugu mudan yihiin iyo inta kale ee ka qayb qaadataba, guddoomiyaha gobolka Togdheer, dhammaantood intii ka hawl gashay waana annagu qudhayadu marmarka qaarkood caawinaynay. Intaba waxaan leeyahay dee shaqadiina waa qabsateen oo ammaan ma lihidine, waa uun waa shaqaa lehidiin oo qabsateen.
Run ahaantii maanta waa maalin weyn oo reer War Cimraan qiimo gaar ah ugu fadhida. Waxaa inoo dhammaystirmay maanta oo inoo buuxsamay hawl aynu muddo ku taamanay, qiimaheeda iyo qaayaha iyo mudanka ay deegaanka u leedahayna aan la soo koobi karahayn. Marka hore waxaan rabaa inaan u duceeyo cid kasta oo ka soo shaqaysay oo gacan ka geysatay arrinkan khayriga ah ee qiimaha badan. Biyuhu waa aasaaska nolosha. Waxaan aad ma taqaannaa ugu mahad celinayaa Wasiir Cali oo aan filaya inuu yahay shaksiga ugu waxqabadka badan xukuumaddan haddeerta joogta. Marnaba ma taqaannaa indhaha lagama mataqaana maxaan kuu sheegaa qaadi karo. Waxaan rabnaa inaan u ducayno, waxaan rabnaa inaan berber istaagno, waxaan rabnaa inaan ma taqaannaa ku dhiiri gelino shaqada uu hayo si uu u sii laba jibaaro. Guud ahaan waxa weeye shacab degmada reer War Cimraan si gaara farxad gaar ay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo dhagax dhigga riigbiyoodka aad muddada ku taamayseen. Waxaan aad ma taqaannaa ugu mahad celinayaa dhalinyaradii ubixii bannaanka taagnaa ee marwooyinka lahaa, ee gabdhaha lahaa, ee dhalinyarada lahaa, ee odayaasha lahaa, ee ningarboodka lahaa, ee bannaanka u taagnaa si ay u sharfaan dadkii sharfay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo. Waad ku mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran jasaa. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa waxqabadku inuu halkaa ka sii socdo. Maaha maanta dabcan waxaan filayaa maanta kani kii ugu dambeeyey noqon maayo, laakiin waynu ka sii ambaqaadanaa baahiyaadka kalena. Waxaan ka makhraati kacayaa oo aanan rabaa inaan maanta halkan Guuleed uga makhraati furo inuu baahiyaha reer War Cimraan geed iyo golo kasta la taagan yahay, inuu ma taqaannaa maxaan kuu sheegaa waxa weeye aanu annaguna ma taqaannaa garbihiisa ku nahay, la raadinano, la doonano, kula garabsanano insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, Wasiir Cali Mareexaan, oo runtii reer Warcibraan ay og yihiin waxqabadkiisa ballaaran, gaar ahaan Guud ahaan Somalilan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah, qofkaan dadka u shukrin Ilaahayna uma mahadnaqo. Waxaan leenahay wasiir, waxaa tahay wasiir deegaanka ka soo jeega oo reer Warcibraana. Waxaanu ku faraxsannahay haddaan nahay maamulka gobolka guud ahaan ceelasha badan iyo balliyada badan ee intaba aad maxay ahaydeenay ballanqaadkaagii aad runtii fulisay. Siyaasadda xukuumadda Somalilan ee Madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayana ay asaas u tahay in laga haqabtiro baahiyaadka asaasiga ah ee bulshada reer Somalilan. Mudane wasiir, waxaan ku leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay waxqabadkaaga iyo wanaaggaaga iyo firfircoonaantaada intaba waanu kaaga mahadnaqaynaa. Waanu la qabnaa reer Warcibraan mahadnaqa iyo waxqabadka intaba ay markhaantiga ka kaceen. Annaguna markhaanti baanu ka nahay, waanu ku markhaanti furaynaa haddaan nahay maamulka gobolka. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa oo marnaba aan la ilaawi karin Xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo runtii qayb libaax la ka qaatay ceelkani maanta inuu halkan soo gaaro, ee hadday miisaaniyad noqoto iyo haddii ay wasiirka isgarabtaag ay noqoto intaba waxaan leenahay oo degmada Warcibraan laga soo doortay, waxaan leenahay xildhibaane aad iyo aad baa u mahadsantahay, adiguna waanu kuu mahadnaqaynaa adiga iyo cid kasta oo kaala qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Xildhibaan Saleebaan oo isaguna runtii aad iyo aad u firfircoon oo deegaanadan oo dhan isaguna mar walba u dooda, isaguna qayb ka ahaa ceelkani maanta inuu soo gaaro.
Waxaa ugu horreyn aan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen ee caadada idiin ah iyo sidii qiimaha lahayd ee halkan aa uga hadasheen. Sidaa la sheegay, waxaynu maanta halkan ka furaynaa riigbiyood cusub oo ceel dheer ah, ceelkaasoo dherarkiisu noqon doono 430 mitir. Wuxuu noqon doonaa ceelasha dalka ugu dhaadheer haddii Alla ka dhigo. Sahankiisa waa la qaaday, injineerada iyo shirkadaha ugu fiican dhinaca sahanka biyaha qaaday. Goobtaana waa la sahamiyey. Kambaniyada iyo shirkadaha waxqoda kuwa ugu aqoonta badan lana waa loo diray oo waanu u dirnay. Markaa riigiina wuu taagan yahay, maanta waynu bilaabaynaa uun qodistiisii. Waxaa annaka waxaa noo caadaa meesha ilaa riiggu yimaado, broseska oo dhami soo dhammaado oo taawarkii riigga iyo qalabkiisiiba la keeno saa loo qotomiyo, meeshaa ma nimaadno oo ma nidhahno waxbaanu ka qabanaynaa ama waxbaanu ka furaynaa. Laakiin haddaa aragtaan waa tiifiyada iyo waa ka daawateen baa laga yaabaaye, meel kasta annagoo riiggii dul taagan oo la bilaabayo ayuun baanu tagnaa. Markaa taasaa noo caadaa, iminkana sidaasaanu haddii Alla ka dhigo u bilaabaynaa. Waxaa runtii dee waa ballanqaadyadu way iska bataan oo dee siyaasad iyo tartan baa lagu jiraa. Markaa dowlad tahay ama xukuumad tahay ama xisbilxaakim tahayna, koley dad badan baa kula tartamaya oo haddaad wax wanaajisay iyo haddaad wax aanad wax wanaajinba, dee waa la intaa waxbaa la isku tuurayaa oo anaa ka fiican iyo anaa birta calaashtay iyo anaa samada rinjeynaya baa lala imanayaa. Laakiin annagu waa muxuu yidhi ninkii jiray, waa rubad runa. Marka annagu guux magaalo keen ma nihine, kole siyaasiyiin iyo nala tartartamaysa qaar badanoo iska guux magaalkeeni waa jiraan oo aana idiin iman doonaane. Waa tii aa lahaydeen odayaashiinnu, maxaana weydiisanaysaan dee idinku waa idinkan wax qabanayeen, dee wax kale idin weydiisan mayne. Waa isku xisbi baynu hayno, isku taariikh baynu hayno, waa meele xisbiga Kulmiye laga aasaasay. Dee halkeennii un baynu ahaanaynaa haddii Alla ka dhigo. Intaanu idinkula ballamaynaa waa intaa, taasuna taa weeye. Magaaladan Warcibraan kolley dee madaxdan ila socota ee xildhibaanada iyo badho saabkaba leh, hawshan dee iyaga laftoodu qayb aad iyo aad u muhiima bay ka qaateen. Shalayna waxaa nala socday oo hawl deg dega oo shir u noqday markii aynu baaqannay wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda oo safaarada iyo diblomaasiyiin buu la ballansanaa. Ballantu waxay ahayd inaynu shalay nimaadno, habeen horena Burcaan ku soo wada hoyanay. Markii ballantii halkani baaqatee roobka baajiyey baa Shir weyn oo muhiima maanta oo safaarada la ballansanaa oo u noqday. Marka isagana saasaad kaga warhaynaysaan. Intaa haddaan intaa ku dhaafo, dalkeenna maalmahan dhoweyd dee waa ogtihiinoo dee dhibaatooyin badan baa dhacay oo dagaalla nasiib darro inagu soo kordhay, Laascaanoodoo kale ka dhacay. Intii dagaalladaasu dhaceen, Soomaali badan baa waxay inoo muujisay nacayb. Waxyaaba badan oo caloosha ku jiray baa soo baxay oo dad badan inoo qabeen oo cadhaa oo Somaliland u qabeen. Dagaalku iyo fafaalihiisii ugu horreeyey wuxuu ka bilaabmay Jigjiga. Intii uu socday, dad badan oo siyaasiyiin oo waaweyn oo la yaqaanay ayaa afxumo iyo cuqdad iyo colaad iyo kala fogeyn idaacadaha kaga baaqayay. Qaar Kenya jooga, qaar Kililka Shanaad jooga, ilaa daraad qaar baa hadlayay, kuwa Puntland jooga, qaar ra'iisul wasaareyaal ahaan jiray. Ummaddiiba waxaad moodaysay in colaad la qarsanayay dilaacday oo butaacday. Waxaan se idiin sheegayaa, iminka Xasan Sheikh iyo dowladda Soomaaliya maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaq badan iyo howlo badan oo maaragtay dee aad moodaysay inay yar dheeraad tahay ayay iyaga laftoodu wadeen. Ninka jooga golaha ammaanka Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya malaa shan jeer iyo warbixin dhiibay. Shanta jeer warbixinta dhiibay oo warbixin dhexdhexaada maahayn, warbixin Somaliland kulli diyabay. Miyaynu odhan karnaa Xasan Sheekh ma ogeyn? Ma odhan karno. Wuu kula socday. Dowlad safiir meel u jooga oo madaxweyne leh oo golo dhan oo dowladeed leh inuu mar walba warbixin dhinaca oo dagaala golaha ammaanka geeyo, Xasan Sheekh ma oga miyaynu odhan karnaa? Waxaynu odhan karna ma aha. Iminkana wuxuu is yidhi laba shimbirood dhagax ku wada dil. Somaliland iyo Puntland buu is yidhi isu wada mariyo. Wuxuu marti qaaday ninka laga Firdhiyo, xaggaa geeyey. Dabadeedna waxaynu isaga leenahay, dee intaas waxay kuu geyso iyo intaad ka tagtay bal adigu isu eg oo xisaabtaada dib ugu noqo. Cidina isbaryi mayso, cidina calool jileec isula iman mayso. Innagu Soomaali markay noqoto, Somaliland waxay degan tahay dhulka Soomaali ugu istaraatiijisan baynu degannahay. Markaa nin inoo baahan mooye nina uma baahnin. Taariikh kale aan idin xasuusinaya. 60kii markii aynu Soomaaliya isku darsannay ee aynu dowladdii iyo halgankeennii iyo taariikhdeenniiba Xamar geynay, waxaa madaxweyne ahaa Aadan Cadde, oo isna markaa wuxuu kala wareegayey Cabdilaahi Ciise. Cabdilaahi Ciise markuu dowladda isay wasiire khaaraji buu noqdo. Waxa ay sameeyeen waa ta burburkeedii weli taagan yahay ee Soomaali dib isu aamini weyday. Halkaa markay maraysay, Aadan Cadde 7 sannadood buu madaxweyne ahaa. 7daas sannadood madaxweyne ahaa. Allah u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu oo siyaasiyiinteennii markaa joogtay ugu weynaa wuxuu ka sheekeeyey: 7daas sannadood waxaan isku dayeynaa Aadan Caddiya tiimkiisii inaannu isbahaysi siyaasadeed la samayno. Wuu ku dhici waayey inuu isbahaysi siyaasadeedna la sameeyo. Marna xaggan uu eegayo Puntland buu eegayay siyaasiyiintii ka soo jeedo markaa Majeerteeniya la odhan jiray. Marna wuxuu inoo arkayay wax fog oo ay tahay dee inaan wax badani ku xidhnayn. Xasan Sheekh baa iminka sidii ah. Ina Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi: 5 bilood ayaan waxaanu bilownay inaannu Cabdirashiid Sharmaarke iyo annagu isbahaysi samayno. 5 bilood buu ku guulaystay kii 7da sannadood uu Aadan Cadde ku dhici waayey. Allah u naxariista labadaba ama saddexdaba. Marka horta taariikhu saasay yihiinoo nin marba aan labayn oo kashiisu labayn, niman kashiisu labayn oo marba dhinacaa iska eegaya, kolleyba waxba badan inagaga xidhmi maayaan. Waxaa ogaataanuun innaga waxaa laynooga baahan yahay midnimadeenna, wadajirkeenna. Hadduu Laascaanood inagu khookinayana waxba ma jabna inaanu iminkadaa Laascaanood la heshiino. Cirku soo dhici maayo, buurina inagama gudbana inaynu iminka la heshiino. Markaa isna saa ha ogaado, laba shimbirood inaad dhagax ku wada disho, xisaabaadka inaad khaladay iyo inaad istoocsatay taariikhdaa ku sheegi doonta haddii Alla ka dhigo. Xasan Sheikh iyo dowladdiisana intaasaan leeyahay. Waxaan iminka u baxaynaa haddii Alla ka dhigo riiggii waynu soo dhagax dhigaynaa. Shaqo kale oo dee iminka inoo hadhay ma jirto, riiggii waa inoo taagan yahay. Waxaanu rajaynaynaa annaga wasaarad ahaan shaqada noogu badan ee noogu adag iminka oo kaley bilaabataa. Waxaa laga yaabaa inay tahaan riiggii baana inoo keenay, waxba waa dee shaqo bilaabata, laakiin annaga sarfeygii, sahaamintii, qodistii, ilaalintii, hawl badan baa noo taalla. Injineerro waaweyn oo idinla joogaana way jiraan, kuwaasaana idinla joogi doona haddii Alla ka dhigo, kuwaasna meelay degaan iyo dee idinka.